Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ciidamadii Koonfur Galbeed ayaa weeraray saldhigyo mucaaradku ay ku lahaayeen duleedka magaalada, iyadoo dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac uu hadda socdo. Khasaaraha jira, yaa gacan sarreeya dagaalka iyo si guud wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka qarxa duleedka Baydhabo ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, haddii sanad ka hor aan daawanay dhacdo foolxun oo ah in ciidamo Soomaaliyeed oo ka cararay isla ciidamo Soomaaliyeed ay u galeen Kenya iyagoo baxsada, waa wixii ka dhaca Raaskambooniye. Maantana waxaan u joognaa ciidamadii Koonfur Galbeed oo doonya uga carara Baraawe iyagoo isku dhiibay Jubbaland, inkastoo ay yara sidii hore ka roon tahay oo kuwaan ay Soomaali kale isku dhiibeen. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa dhammaan ciidamadii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Baraawe oo doonyo ku baxsaday iyagoo iska haadiriyey ama lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ama xeebaha deegaanada Jubbada Hoose. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdada foosha xun ee halkan ka jirta iyo Baraawe oo toos gacanta dowladda u gashay. Waxaad kaloo daawo doontaan waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, oo markii ugu horreysa afka furtay isagoo duulaan ku qaaday Lafta Gareen oo uu leeyahay ama masaajid ka dhex weeraray maalintii ciidda ee maanta, salaadii ciidda kadib. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhacdooyinkan dhacaya, yacni sumcad xumada ay ku tahay qarankii Soomaaliyeed ee muddo lasoo daalaa dhacaya xaalado kala duwan. Yacni xilliga lays leeyahay marba marka ka dambeyso Soomaaliya kobac, horumar iyo sidoo kale yacni midnimo ay samaynaysaa, waxaad arkaysaa iyadoo laba tilaabo gadaal loo sii socdo. Marka in ciidamo Soomaaliyeed maanta ay kala cararayaan oo iyagii laysku baacsanayo, iyadoo laba nin oo aragti ahaan siyaasadeed isku diidan ay kala adeegsanayaan, maxay ka dhigan tahay? Baydhabo xaaladeeda samaxaad ka leedahay? Aadan Madoobena aragtidaada ka dhiibo. Qodobada ka aragti dhiibo dhammaan fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto waa xogaha degdega ah ee xaaladda dalka iyo xilligan kala guurka ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, goor aan dheerayn oo daqiiqado ka hora waxaa magaalada Baydhabo duleedkeeda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed daraawiishtiisa ee Lafta Gareen taabacsan. Yacni dagaalka ayaa toos uga qarxay halka la yidhaahdo Daawiidow oo Baydhabo 25 kilomitir u jira, waxaana weerarka qaaday ciidamada Koonfur Galbeed oo weeraray saldhig mucaaradku halkaa ay ku lahaayeen. Dagaalkan ayaa aad u culus, iyadoo la isku adeegsanayay, sida dadka deegaanka ee halkaa ku sugan ay kusoo warramayaan, hubka noocyadiisa kala duwan oo aan waxba la isku reebanayn. Yacni wixii laysla dhici karo ayaa laysla dhacayaa. Arrintan ayaana u muuqata inaan waxba la isku reebanayn. Jugta dagaalkan iyo sidoo kale dhawaqiisa iyo xitaa saameyntiisa ayaa laga dareemayaa sidoo kale qaybo ka mid ah caasimadda Baydhabo, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyana ay tebinayaan in Baydhabo hadda uu ka bilowda qax aada u ballaaran, maadaama laga cabsi qabo in dagaalku magaalada soo dhex galo. Meeshan la weeraray ayaa u ahayd saldhig mucaaradku ay ka abaabulaan marka ay rabaan ama dhowaanahan ay isku abaabulayeen, iyagoo rabay in xaaladdu haddii ay gaarto meel aan waxba la isku reeban inay caasimadda ka soo weeraraan. Koonfur Galbeed maamulka hadda ka arrimiya ee Cabdicasiis Laftagareen hogaamiye ayaa u muuqda hadda in xaaladdu ay ku soo yacni dhowaanayso, maadaama ay u muuqato in deegaanadii ugu muhiimsanaa Koonfur Galbeed gacantiisa laga saaray, haddana Baydhabo oo keliya yacni maamulka Koonfur Galbeed ay ku xoogan yihiin marka la fiiriyo xaaladda iyo sida had meelaha la kala joogo. Dagaalkan ayaa wararkii ugu dambeeya waxay tabinayaan in hadda xooggiisu uu socdo, iyadoo faahfaahin intaa dheer aan laga heli karin, dagaalkuna uu hadda bilowday. Wixii warara ee kusoo kordha iyo sidoo kale weerarka Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa ay qaadeen, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay? Aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale saaxiibayaal, dhacdo foolxun ayaa maanta mar kale aan daawanaynaa. Halkan daawo, waa ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Baraawe oo 100 askari ka badnaa. Waxa ay maanta doonya uga baxsadeen Baraawe kadib markii ciidamadii dowladdu dhowaanahan ku daabulaysa halkaas ay la wareegeen dhammaan xarumihii maamulka Koonfur Galbeed ka arriminaya, sida xaruntii degmada, madaxtooyadii, wixii dhammaa dowladdaa la wareegtay. Waxaase alle mahadiya, meeshaan dagaal dhiig ku daata kama dhicin. Si nabada ayay ciidamada Koonfur Galbeed uga baxeen iyagoo naftooda la cararay. Doonyo ayay ka raaceen xeebaha Baraawe iyagoo aaday oo u yacni u baqoolay oo yacni u baxsaday dhinaca iyo xeebaha Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland oo wata doonyaha dheereeya ayaa gudaha badda uga hortegayey maanta ilaa iyo galabta ilaa xilligan ciidankii Koonfur Galbeed ee maanta ka baxsada Baraawe. Askartan oo 100 askari in ka badana ayaa barqanimadii maanta doonye ka raacay xeebaha Baraawe kadib markii dagaal uusan dhiig ku daadan lagula wareegay saldhigyadii ay uga sugnaayeen degmada Baraawe. Saacadaha Ama waqtiyada soo socda ayaa la filayaa in Jubbaland ay ka hadasho sida ciidamadan ay u soo dhoweysay, muuqaallo dheeraadana laga helo iyo xogo kale oo xasaasiya. Waxaana hawshan galbinaya ciidanka Jubbaland oo doonya wata, sida aad aragtaan, oo halkan ugu xaadira, iyagoo raba inay soo dhoweeyaan oo ay yacni wax la fardaamiyaan. Cilaaqaadka siyaasadeed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa bishan xoogeystay kadib markii madaxweyne Lafta Gareen uu ka furta Villa Soomaaliya, toosna ugu aragti noqday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo meesha uu hadda ka taagan yahay Villa Soomaaliya hore uga taagnaa iyagu. In ciidankii Koonfur Galbeed ee Baraawe laga qabsaday ay u jihaysteen xaggaas iyo Kismaayo ayaa iyana muujinaysa iskaashi cusub, iyo sidoo kale in ciidamadu ay yacni meelo kale u carari kareen. Marka inay halkaa aadaan waa yacni arrin kaleoo muujinaysa in dhinacyadan iyagu ay yacni muhiimad gaara siinayaan meesha. Dhinaca kale safar dhulka ah ayay ku bixi kareen, laakiin xaaladda adag sababtoo ah kooxihii argagixisada ayaa meelaha dhexe jooga, sidaa daraaddeed xaggaa ayay mareen. Diyaarad loo soo diro oo qaadaysana ma jirto. Baraawe ayaa toos gacanta ugu gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadii Haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran ahaa hadda ay xarumihii degmada iyo saldhigyadii ciidamada Koonfur Galbeed ku sugnaayeen dhammaan la wareegeen. Qorshe waxaa jira ah in dowladdu abaabulayso hadda in halkaa doorasho lagu qabto oo maamul kale laga dhinac dhiso, laakiin mucaaradkii ayaa iyaguna arrintan ka digaya oo leh noo bilow dowlad dowlad laga garab dhiso, nidaam nidaam laga garab dhiso. Wuxuu leeyahay nidaam nidaam kale laga garab dhiso. Sidaa daraaddeed haddaad Baraawa ka dhisto carar ma ku dhacdaa ayaa la leeyahay Xasan Shiikow. Haddaad Baraawa ka dhisto maamul ka madax bannaan ama ka barbar dhisan Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisa, anaguna Xalane ayaan ku dooranaynaa madaxweyne, laba dowlad ayaanan halkan Muqdisho ah ka samaynaynaa. Marka arrintaa waxaa ka dhawaajiyay Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kalena halkaas sida aad ka aragtaan Doctor Kofi oo ah xogeyaha golaha samata bixinta, haddana xubin muhiima ka ah golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo dhan marka Farmaajo laga tagay ay ku midaysan yihiin, ayaa isaguna sidaa yidhi oo sheegay in nidaam laga dhiso nidaam kale garabkiisa ay leedahay dowlad laga dhiso dowlad kale garabkeeda. Sidaa daraaddeed mucaaradkaasaa ku hanjabaya. Almuhiim, Shabeellada Hoose waxay u muuqataa in gebi ahaan gacantiisa laga saaray maamulka Lafta Gareen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh xataa maanta la arkayay inuu hab dhoola tus ahaana u tegay Gandarshe oo ah dhowaan meel laga saaray gacantooda kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa halkaa shacab kula ciidamada kula ciiday, iyadoo salaadii halkaa uu ku tukaday. Warbaahinta ayaana halkaa loo waday si dhacdada ay usoo tabiyaan. Marka sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa la arkayaa in aysan ahayn oo aysan dowladda federaalku abaabulkeeda iyo qorshaheeda aysan ugu dhibtoonayn sidii koonfur, yacni Jubbaland. Jubbaland waxaan ognahay meeshii ugu horreysay ee dowladdu abaabul ka bilowda ee ahaa Raaskamboniba in lagu weeraray oo lagu jabiyey oo ciidamadii qarankeena laga dhigay kuwa cararo oo Kenya baxsad ku gala iyo kuwa maxaabiis ahaan loo qabto oo diyaarada lasoo saaro. Marka tani waxay uga duwan tahay Koonfur Galbeed hadda maamulkaas caasimadii ayaa lagu soo hareereeyey, iyadoo Buurha Kabo dhowr kilomitr u jirtana abaabulka ugu weyne mucaaradku ka socdo oo hadda xubno wasiire ah xitaa maanta ay tageen. Haddana dhinaca kalena Shabeellada Hoose oo dhanba gacantiisa laga saara maamulka Lafta Gareen. Marka lama saadaari karo waxa dhici kara, laakiin waxay u muuqataa in dowladda federaalka ama nidaamka Xasan Sheikh Jubbaland dhibkii ay ka mareen aysan Koonfur Galbeed ka marayn. Marka maxaa dhici kara? Lafta Gareen caasimadda Baydhabo ma isku difaaci doonaa? Lama oga. Saaxiibayaal, guud ahaan dhacdooyinkan iyo wixii kusoo kordha dagaalka ka socda Baydhabo iyo sidoo kale yacni ciidamadan isdhiibay iyo arrimahooda wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambayntiina Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysa ka hadlay socdaalkii uu rabay inuu ku tago Baydhabo ee laga celiyey. Aadan Madoobe afka furta wuxuuna bilaabay hadda in masaajidda uu ka weeraro Lafta Gareen, isagoo si toosa maanta u weeraray. Waxa uu sheegay in markii hore ay ballameen oo Lafta Gareen uu ku wargeliyey socdaalkiisa, markii uu aqbalana ee safarkiisii uu bilaabi maagana lagu wargeliyaba in ciidamadii ilaalada ah ee ka horreeyey la soo celiyey, xaaladana meel xun ay gaartay. Si adag ayuu u weeraray Lafta Gareen, isagoo yidhi waa lagaa qabanayaa Koonfur Galbeed. Dowladda ayuuna ku bogaadiyey howlgalka ay rabto inay Cabdicasiis Lafta Gareen uga sifayso maamulkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagaan kusoo xiraynaa. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah.
Maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiis ahayd, aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi Maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas. Dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiiseen loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibidda iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisiin la qabto, markii dadkii la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddaxileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal wixii yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdilcaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay arrintaas.
Walaalkay waa ugu digayaa akhyaarta sharaftaada hortiin, waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaas wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale, waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, aanu ma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii degaal mase laba qof oo isdegaalaan, hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysto, eerboorkii tignika dhigtay, oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedii qofka mas'uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas'uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in la sii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo, abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin, magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay amba waa isleegyihiin ama ku soo qaxay kuwa soo qaxya badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta, inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta, inay arday lug uma baxaan had ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan.
Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istaafursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafe, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran. Ilaahay waxaa idin soo dirayaa samadii idinku soo diraya madar midraaran oo darar keeno midraaran, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya. Marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan, Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo, kumayaasha la cafinaya Ilaahay nagu daro, qof kasta qolooca ku jira, xumaan ku jirtana Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay waafajiyo inuu ka tanasulo balaayada. Qof kasta balaayada xasuusano inuu dad dhibaatay ku fikiraayeen inuu ka tawba keeno baa Ilaahay.